Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta qaar ka mida warbaahinta ka howlgasha dalka Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, waxay u qabteen kulan ku saabsan aqoon kororsi. Kulankan oo looga dan lahaa siday warbaahintu ula qabsan lahayd habka casriga ay u shaqeeyaan warbaahinta caalamku iyo weliba qaabka dhijitaalka. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Yaxye Xanas, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Digital media waa warbaahinta casriga ah ee internetka ku howlgasha. Qaybo kala duwan oo warbaahinaa jira. Waxaa jirta waqti kuwii hore naqaana traditional media, waxa la isku yidhaha waa televisions, waa broadcasting kuwa sameeya, radios iyo newspapers. Iminka kuwan cusub ee ku soo kordhay digital media la yidhaha waxaa ka mid a, ma garanaysaa, websiteska ka mid a, social media ka mid a aad caan u ah. Wariyaal baa tihiin, imise qof baa social media accounts leh? Dhammaantiin waxaan filayaa waxaad gacanta wada taagteen, mid taagii midaan taagay horta wada leeyahay.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu kulankani u leeyahay suxufiyiinta Somaliland iyo sidii ay ula qabsan lahaayeen islamarkaasina ula jaan qaadi lahaayeen habkay u shaqayso warbaahinta caalamku. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Tababarkaaynu halkan u fadhina runtii ee digitalka crimeka ama dembiyada ugu badan ee dhacaa ee electroniga ka dhacaa, runtii SOLJA ahaan inta ugu badan waa kuwaanu diiwaan gelin. Waxaad mooddaa in ilaa hadda aynaan ku baraarugsanayn qaran ahaan dhibaatada electronic crimeska ama digital crimeska runtii ay leeyihiin. Culays weyn baa naga haysta. Waxaan rajaynaynaa in tababaradan iyo kulamadan runtii iyo researchada aan samaynayno ay soo bandhigi doonaan, ay madasha keeni doonaan runtii sidii looga gaashaaman lahaa ama sidii loola noolaan lahaa ama sidii shuruuc loogu wada shaqeeyo runtii looga samayn lahaa. Waayo inta ugu badan xadhigga saxafiyiinta ugu dambeysay waxay ka dhacaan digital media ama electronic media. Marka waxaa loo baahan yahay, maadaama maanta casriyoobay adeegsigii electroniga ama digital mediahii, in saxaafad ahaan aynu ku dabaqno shaqadeena. Waxaa maanta idiin sahlaya, idinkoon culays fara badan dareemin, in mobilkaaga aad la tagto deegaanada ay baahiyaha iyo duruufaha adagi ka jiraan runtii. Inagoo coronavirusku maanta duruufta iyo dhibaatada u keenay bulshadeena, hadday noqotaan kuwa magaalooyinka ku nool iyo hadday noqdaan kuwa miyiga ku noolba. Saxaafadda Somaliland waa la qabnaa hadalkii shalay madaxweynaha in horumar badan iyo dimuqraadiyad badan Somaliland ay ka jirto. Hase yeeshee waxaanu haddana qabnaa dhinaca kale in loo gundadego caqabadaha faraha badan leh ee runtii saxaafadda Somaliland runtii haysta, oo ay kow ka tahay in xeerkii saxaafadda ee muddada dheer laga soo shaqaynayey ee ilaa hadda gacanta xukuumadda ku jira runtii loo gudbiyo golayaasha sharci dejinta si loo soo saaro xeer kala haga xukuumadda iyo saxaafadda ama saxaafadda iyo xukuumadda iyo dadweynaha. Xeerkaa waxaan qabnaa runtii in intaa gacanta dawladda kusii jiraa inaanay ahayn munaasib, maadaama tacab badan la geliyey, xukuumaddu wixii ay tabaysay iyo wixii ay saxaafaddu tabaysayba inta miiska lasoo wada fadhiistay laga diyaariyey xeer dhammaan qaranka runtii wada anfaca. Waa la qabnaa madaxweynaha in weeraro badan ama dagaallo badan oo saxaafadda loo adeegsanaya qarankan ku socdaan. Hase yeeshee waxaan qabnaa inaanay qorshe xukuumaddu ka lahayn sidii waxaa looga hortegi lahaa. Marka xukuumadda waxaan soo jeedinaynaa runtii inay qorshe saxafiyiinta Somaliland lagu horumariyo oo ay wax kaga qaban karaan dagaalada iyo dhibaatooyinka Somaliland lagu wado sidii ay uga hortegi lahaayeen.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.